Bal waxay yidhaahdeen markii bil aan la doodaynay, waxay yidhaahdeen waan idin waaninaynaa.
Idinka?
Idinka haa. Ha ku noqonina wadamadii gaaladood ka timaadeen, ka mid noqda mujaahidiintoo na raaca halkaas.
Marka way tashkiil gaadheen.
Annagayna tashkiilin gaareen. Ninka ka dhinta agoon buu ka tegaya ayaga, ninkay dilaan oo qarxiyaan agoon buu ka tegaya, askarigii dhintay agoon buu ka tegaya. Wadan wada agoonaan nahay maanta. Soomaaliya waa wadan wada agoona. Sheekh Shariif wuxuu yidhi international communitygu iima ogola Inaan la hadlo ama wax la dhisto iima ogola.
inaan la hadlo.
Axmed Alcamaari Azahraani wuxuu ku yidhi, maxaad yowm alqiyaama Ilaahay ku dhahaysaa? Ilka casaw in Burundina waardiyeyso. Burundi dhulkeedu Xamar buu la egyahay, waa dowlad burbursan, dagaal iyadoo xataa iyadaa baaba ah, inay Xamar nagu waardiyeyso maanta ama Soomaaliya nagu waardiyeyso maxalba xal ma ah. Gurigan Xalano la yiraahdo waa bu'rat lfasaad, waa meesha fisqiga iyo gaalnimada iyo kirishtaanka iyo burburka Soomaaliyeed looga taliyo wey. Maxay ku tahay Xasan Sheekh inuu yirahdo iga baxa? Ninka Tunis iyo Marocco ka yimid, Tunis oo meesha ugu fisqi badana adduunka iyo Morocco, oo le maaragtay Soomaaliyan islaaminaya, adeer waddankaaga islaami, orod waddankaaga ku noqo. Runtii qabiil Axmed kuma taageera anugu, laakiin rumaynta aan rumaysnahay Ilaahay baa wax ka dambayn doona. Laakiin Axmed waxaan u aqaanaa qof aada u wanaagsan inuu yahay.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe waxaan u aqaanaa qof nabadeed inuu yahay. Xasan waxaan leeyahay, Axmed dowladiisa u daa, doorashadiisa u daa. Kuwa aan qofba dooran baa iska fadhiya. Lafta Gareen qofna ma dooran, waa iska fadhiya, dhowr sanuu fadhiya. Qoorqoor qofna ma dooran, waa iska fadhiya. Cali Guudlaawe.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gebagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waata waxaan u tagaynaa Sheekh Maxamed. Nimankan islaamiyiinta ee Soomaaliya ka dagaalamaya qaybna waa Shabaab oo Soomaali baa u badan, inkastoo ay ka mid yihiin dad ajaanib ah. Qaybna waa nimankan Daacish hadda buuraleyda Calmiskaad Puntland ay kula dagaalamaysa oo iyagu ajaanib u badan sida la sheego. Adoo dacwada wada masaajida dhisaya oo iyaga saa sheegtay aan wax shaqahaba ku lahaynna, marar badan waxyaabaha lagugu eedeynayay iyagaas waxa weeye iyagay ahaayeen. Ka culim ahaan idinku aragti noocee aad ka qabtaan kooxahan Soomaaliya ka dagaalamaya?
Horta nimankan xagjirka ah weligood waa jireen, xataa waqtigii saxaabaday jireen. Khawaarijta nimankii la dhihi jiray oo maaragtay muslimka dhiigooda banaystay, Cabdullah ibn Khabaab ibn Arat ayay qof dumara haweeney u watay oo isagiina waa dileen, ayadana calooshay ka jeexeen oo ilmihii bay ka soo saareen. Waa jireen, weligood waa jireen. Anagu ma gaalaysiinayn, anagu diiniyan ma dhahayno gaalo weeye, laakiin waa dad khaldan oo banaystay dhiiggii muslimka. Al-Shabaab 2006dii bay ka go-een, maxaakimtii bay ka soo farcameen. Waana la doodnay Axmed Godane, waana u caddaynay inuu khaldan yahay, waddadan u haystana inay khaldan tahay waa u caddaynay. Bil dhan baan fadhinay, aan la doodaynay, isagoo nagama garaysan. Mar waxaa jirtay xataa lix ninoo Khaliijka ka socda aan u keennay oo la dooday, ee aniga aan madax u ahaa oo watay, oo rag culummo waaweyn ah, qaarkood dhinteen hadda. Nagamay garaysan. Bal waxay yidhaahdeen markii bil aan la doodaynay, waxay yidhaahdeen waan idin waaninaynaa.
Idinka?
Idinka haa. Ha ku noqonina wadamadii gaaladood ka timaadeen, Ka mid noqda mujaahidiinta na raaca halkaas.
Marka way tashkiil gaadheen.
Annagayna tashkiilin gaareen. Marka Al-Shabaab saasay ahaayeen, laakiin waxaan ka rumaysnaa inay yihiin balkiga dadka badankooda dhalinyaro Soomaali ah oo fikir khaldan la siiyey, loona baahan yahay in laysu kaashado in la badbaadiyo culummada, waxgaradka, dowladda. In la laayo uma arko inay sax tahay, oo ciidanka Soomaalida iyo diyaarado gaala wadato loo adeegsado in lagu laayo sax ma aha. Uma arko inay sax tahay, waayo ninka ka dhinta agoon buu ka tegaya ayaga, ninkay dilaan oo qarxiyaan agoon buu ka tegaya, askarigii dhintay agoon buu ka tegaya. Wadan wada agoonaan nahay maanta, Soomaaliya waa wadan wada agoona. Marka culummo khaasa in loo saaro oo lala doodo oo la maaragtay xukunkana lala wadaago oo wax laga siiyo dowladnimada oo maaragtay maanta intee sanaan maraynaa, intee sanaa ka soo wareegtay, lama tirtiri karo. Haddaadan tirtiri karin, weligeen ma waxaan ku jiraynaa dagaal baan wadaynaa? Aan wada hadalno. Wax diidaya adduunka waa la wada hadlaa. Rehabilitation baa loo samayn karaa dhalinyarada.
Dhaqan celin.
Waa dhaqan celin, waa la askarayn, askar baa laga dhigi karaa. Nimanka u madaxdaana waa lala doodi karaa.
Haddaa idinku marka ku qancin weydaan, yaa ku qancin kara marka, sheekh?
Waa lagu qancin karaa haddii lala fadhiisto.
Oo idinkii baa isku dayeen inay tashkiiliyaan.
Maya, dee waqtigu waa isbedelaya, waqtigu waa dheeraaday, iyaga laftooda sidii hore ma aha. In badan oo ka mida yani fikirkoodii way ka fogaadeen oo ganacsi bay u bateen. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, nimankan dood la fur. Nimankan inta diyaaradaha lagu leynayo oo la tirtirayo waxaa ka muhiimsan in dood la fur. Ciidday wax ku leeyihiin, wadankay wax ku leeyihiin, dhaqaalahay wax ku leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed. Waa layna keli ah, waa baacsanay, xal ma noqonayso. Ani aragtidayda inaan ku khaldanahayna waa dhici kartaa, inaan ku saxsanahayna waa dhici kartaa. Nimankaas waa saas. Raggii rumuusta u ahaana waaba dhinteenba, madaxdoodii badankoodii hadda ma joogaan.
Waa tahay, xilligaas aad la doodayseen iyaga, adi iyo ragga kale culimada ahaa ee Khaliijka ka yimid, Shariif baa madaxweynaha. Shariif marka ma la hadasheen oo ma hor dhigteen in bal nimankan wada hadal lagu dayo, maadaama dagaal aan lagaga guuleysan karin?
Madaxtooyada maalintuu soo galay habeenkeedii baa naloo ballamiyey annagoo lixa oo culummadii dibadda ka timida. Sheekh Shariif si fiican baan u xasuustaa. Horta markaan maaragtay u gallay, nin culummadii waa dhintay hadda oo camiidkii ugu horreeyay Kuliyat Alqur'aan Jaamacadda Madiina, Axmed Alcamaari Alqaamidi baa la dhihi jiray, Abu Caasim, Allah u naxariistay, baa aada ula hadlay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi, waxaan ku niri dowlad isla dhista adiga iyo dhalinyarada. Ayagana waan la soo fadhiisano, muddaan la doodayn intuusan imaan. Markuu marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi, international communitygu iima ogola Inaan la hadlo ama wax la dhisto iima ogola.
inaan la hadlo.
Axmed Alcamaari Azahraani wuxuu ku yidhi, maxaad yowma alqiyaama Ilaahay ku dhahaysaa? Ilaahay maxaad ku dhahaysaa maalinta qiyaamaha? Leanna waxaanan u jeednay in burburkaanu soo socdo. Runtiina maalintaas dhallinyaradu diyaar bay u ahaayeen in dowlad ay la qaybsadaan Sheekh Shariif. Markaa dowladdiisii raggii nala doodahayey oo markaa arrinta aan la doodaynay oo hoteelka la yiraahdo Shamow, waa tii la qarxiyey markii dambe. Rag aada u qiimo badan oo runtii nin aan ka sabri waaye baa ku jira, Ibraahim Cadow la dhihi jiray oo wasiir ahaa. Axmed Waayeel baa ka mid ahaa, wasiirka waxbarashada ahaa. Waxaa raggii nala doodaya ka mid ahaa Axmed Bile ogaaskii oo markaa wasiir ahaa, Daahir Maxamuud Geelle oo markaa wasiir ahaa, Janaqow oo markaas isagana wasiir ahaa. Raggaas marka anagu waa tusaynay in arrintan ayna sax ahayn, maaragta ee loo baahan yahay. Haddana intii baan qabaa in dadkan dhallinyarada ah la badbaadiyo oo dowladda wixii askar geli kara askar la geliyo, wixii aqoon leh maamulka wax laga geliyo, kuwa madaxda u ahna wixii dhacay waa dhaceene, toobaddu waa furan tahay, in maaragtay maamulka wax laga siiyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay midowdo oo waddankan dib loogu soo noqdo.
Waa tahay, Sheekh Maxamed, arrinta beesha caalamka ee Shariif horay uu culayska uga muujiyey weli way taagan tahay.
Oo dowladda iyada gacanta ku hayso oo quudayso oo dhaqaale siisa. Xamarna meel la dhaho dee Xalane yayba waxaa weeye qoladii beesha caalamka ay fadhidaa. Doorashooyinka xitaa halkaasaa lagu qabanayay tan iyo hadda tii lasoo dhaafay Xasan dib loogu doortay. Weli marka culayska noocaasa ee xagga beesha caalamka weli wuu jiraa. Maxaa xalaa marka haddiiba dowladdii aysan Shabaab ula hadli karin, culays iyo cabsi ay ka qabta beesha caalamka oo iyada ikhtiyaarkeeda aysan ahayn, iyadiina ay tahay dowladdii Soomaali matalaysa? Muxuu yahay xalku?
Beesha caalamku annaga halkaa isdhignay. Beesha caalamku khasab naguma leh. Ilka Casow, in Burundina waardiyeyso, Burundi dhulkeedu Xamar buu la egyahay, waa dowlad burbursan, dagaal iyadoo xataa iyadaa baaba ah, inay Xamar nagu waardiyeyso maanta ama Soomaaliya nagu waardiyeyso maxalba xal ma aha, xal ma aha. International community-gu waxay ka faa'iideysanayaan burburka ina haysta innaga, qabiilka aan isu hayno. Ee ma ahana international community awood male. Farmaajo awooddooda aad buu u yareeyey waqtigiisii, aad buu u yareeyey awooddooda. Waddanka annagaa leh buu yiri. Haddii marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku sii socon lahaa laynkaas inuu waddanka soo ceshado oo ciidamadan Afrikaanka waddanka laga saaro, international community-ga laga saaro oo awooddooda la yareeyo, international community-gu waxay ku andacoonayaan weli ma fadhida dowladdiin, chapter 7 baan idinku celinaynaa, maamul ma noqon kartaan. Ma garanaysaa? Chapter 7 Soomaaliya waxay ku jirtay 1950 ilaa 1960, Maxamed Cali Baasha xukumay. Isma maamuli karaan baa la soo gaarsiiyey. Maanta ay ka soo wareegtay dhowr iyo 60 sano in la yidhaahdo isma maamuli kartaan, maaragtay, runtii dhibaato weyn. Marka waxaan qabaa international community-ga gurigan Xalano la yidhaahdo waa bu'ratulfasaad, waa meesha fisqiga iyo gaalnimada iyo kirishtaanka iyo burburka Soomaaliyeed looga taliyo wey. Maxay ku tahay Xasan Sheekh inuu yidhahdo iga baxa, kadibna uu Soomaali isugu yeero oo uu yidhaahdo tashada, uusan keliga taliye noqon, uu yidhaahdo Soomaali tashada, dadkan Burundina dhulkaagii aad, international community na daaye, amaan isdilla, amaan adduunka o dhan saasay ku joogaan. Marka cudurdaar u heli mayo international community baa ii diiday inaan waddankayga heshiis ka sameeyo. Maarata, anigu waxaan rumaysnahay Al-Shabaab dad mukhlisiina haddii loo saaro, culummo ah, aqoon-yahan ah, isimo ah, dowladda ka socda, oo si dhaba loo wada hadlo, in wax lala gaari karo. Waan rumaysnahay aniga in wax lala gaari karo oo ay diyaar u yihiin inay dowladda wax ka qaybsadaan. Laba nin oo isku daashay baa meel cidlaa ku diriraysa ayaa mid wuxuu yidhi, "War ma maqashay ragga kala qabta?" "Waa maqlay," buu yidhi. Heyg baa kala joogay. Shabaab waa daaleen, madaxdoodii waa War ragga kala qabta bay maraysaa.
Waad. Marka rag kala qabta u dhow yihiin.
Xasanna hadba intuu duulo buu dib u soo noqdaa. Waxaa la leynayaana waa dadkeennii, askarta dhimanaysana waa dadkeennii. Marka anigu Shabaab saasaan u arkaa.
Wadahadal lagu dayo.
Daacish uma arko wadahadal in lala galo.
Maxay ku kala duwan yihiin horta intaan u guda gelin labadooda, maxay ku kala duwan yihiin Shabaab iyo Daacish?
Waxay ku kala duwan yihiin, Daacish dad dhulkan u dhashay ma ahan. Daacish horta waa aljeish alislaami fi lciraaqi washaam. Markii lasoo koobo, Daacish waa ciidanka dowladda Islaamka ee ka laga hirgelinaya Ciraaq iyo Suuriya.
Suuriya iyo Ciraaq.
2014-kii bay bilowdeen. Nin Abu Muscab Zarqaawi la dhihi jiraa bilaabay. Labadaa wadan buu u sameeyey. Kadibna haddii labadii wadan looga adkaaday, xaggee ku dhuuman kartaan bay is yiraahdeen, oo kuwii wadamadooda ka soo cararay buurahan bay galeen. Gaariwaa baa la dhihi jiray buurahan, halkaasay ku dhuunteen. Kadibna Soomaali waa taqaanaaye, dad Soomaaliya maxaa laga rabaa miskiinka maaragt, maxaa laga rabaa dadkan waa muslime. Kadibna sidii bay dadkii qabaaishii meesha deganaa qaarkood tashkiiliyeen, kadibna waddankiiba bay qabsadeen. Waxaa lagu leeyahay Boosaaso runtii haddaan dagaalku bilaaban bishaas go-aankooda waxaa inay qabsadaan. Guri kasta lacag bay saareen, oo dukaan kasta dhaqaalay saareen, oo raashin kasta dhaqaalay saareen, oo qofkay rabaan bay dilayeen, oo masaajid la aadi kara ma jirinin. Ninka Tunis iyo Marocco ka yimid, Tunis oo meesha ugu fisqi badana adduunka iyo Morocco, oo le maaragtay Soomaaliyan islaaminaya, adeer waddankaaga islaami, orad waddankaaga ku noqo maaragtay. Marka waxaan u arkaa nimankan maaragtay inayna isku manhajna ahayn, Isku dalkana ayna u dhalan, fikirkaana uu yahay fikir dakhiil ah oo maaragtay aan Soomaalida maaragtay. Laakiin dadkan kale oo Al-Shabaab waa dad u dhashay wadanka, wadanka wax ku leh, Ilaahay ku beeray, xalna laga gaari karo.
Waata iyaga marka in lala hadla qabtaa, kuwan marka iyaga maxaa lagu sameynaya? Ma lala dagaalamo?
Kuwan ana horaan uga hadlay, codkaygu waa duuban yahay. Wixii dagaalamaya in lala diriraan qaba, dumarkooda in la kufsado ma qabo, in la laayo ma qabo, odayaasha da'da ah oon dagaalamayn in la laayo ma qabo, caruurtooda in la laayo ma qabo. Wadamadoodii ha lagu celiyo, wadamadoodii ha lagu celiyo. Ilaahayna ha looga baqo, ayadoo lala dirirayo Ilaahay ha looga baqo. Kii dagaalamayana in lala diriro waan qabaa, in laga sifeeyana waan qabaa meelaha ay ku jiraan, waayo waxa weeye dadka aad bay u dhibaateeyeen, waa saa'iliin weeye. Qofka saa'ilka ah oo muctadiga ah diintaa qabta in la iska celiyo.
Waata Sheekh Maxamed, labadooda oo markii la fiiriyo dadka Soomaalida ee raaca ee ka midka ah, inkastoo Shabaab ay Soomaalida u badan yihiin, waxaa la sheegaa inay yihiin dadka tabashada qaba oo laga yaabo ama wuxuu iska dhadhiciyay inay tahay ama dhibaatooyin waxa weye lagu sameeyo cadaalad darro ah darteed inuu ugu beero si ugu yaraan uu u argoosto, oo dad ciil qaba oo maaragtay xanaaqsan iyo waxa weeye inta badan ku biiraa laleeyahay. Taa laftarkeeda maan xal loo heli karin dadka noocaasa iyaga raacaya si iyaga awoodooda loo yareeyo?
Way jiraan dad dulman. Soomaaliya weli dad dulman baa jira. Waqooyi ka soo bilow ilaa koonfur waa dulman yihiin. Muuse Dhariyaa dulman, dadkan Yaxarka layahaa dulman, Madhibaankaa dulman, Midgaankaa dulman, Jareerta, Jareer Weyne qabiilka le qabaaisha layahaa dulman. Weligoodna dulmigaa waa jiray. Dulmigaana in laga baxo waa waajib in laga baxo. Diinta Islaamku waa qabtaa. Qof qof ka sarreeyaana ma jiro, qabiil qabiil ka sarreeyaana ma jiro. Marka badanaaba dadka xagjirka gala ama dadkan Al-Shabaab galay ama Daacish galay, xataa Carabta dhexdooda, waa dad wax tabanayay way u badan yihiin, inkastoo qabiil kasta galay, laakiin waxay u badan yihiin dad wax tabanayay. Dadka isqarxinaya haddaad u fiirsatid waxay u badan yihiin qabaa'il wax tabanaya bay u badan yihiin. Laftooda in la eego soo maahan dulmiga laga qaado dadka, in xuquuqdooda ay helaan waa loo baahan yahay. In la midab takooro diintu ma qabto, maaragtay maxaa la yiraahdaa, oo qabiil lagu midab takooro oo maaragtay la yiraahdo ree hebel baa tahay. Mar kasta Soomaalida dhexdooda kan waa Midgaan, kan waa Tumaal, kan waa Muuse Dhariye, kan waa mar kasta Soomaalida dhexdeeda aad bay ugu badan tahay. Mas'alo saxana ma aha, mas'alo maaragtay diiniyana maaha. Marka waan qabaa dadkan in badan inayna arrinta in badan oo dhallinyaradooda inayna diinka ahayn ee ay ka tahay. Waxaan xasuustaa nin meesha le Gaalkacyo lagu qabtay oo oday ahaa, weliba nin weyn buu ahaa, 60 jir buu ahaa, la wareystay, ciil aan ree hebel u qabaan u galay buu. Daliilba taasaa ku ah. Nin weyn buu ahaayo, hadda magaciisana sheegi mayo iyo qabiilkiisa, laakiin ciil aan u qabo dadka markaa wuxuu ka hadlayay magaalada Gaalkacyo u badan, ciil u qabo yaan u galay buu yiri, maaragtay saasaa igu bixisay buu inaan galo. Mithaal wuxuu u yahay in dad badan oo dadka dad badan oo galay hawshaas inay u galeen Tabasha ay qabaan.
tabasho ay qabaan. Waata su-aal mug weyn baan rabaa inaan ku weydiiyo oo ah Soomaaliya marxaladda ay marayso. Waan ognahay labadan urur baa hadda ka dagaalamaya, madaxdii Soomaalida, dalkii dowlad federaal iyo dowlad goboleedyuu leeyahay, khilaafaad baa jira ee aan dhammaanin. Madaxweyne markii la doorto, maamul goboleedyadii qeybo qayr ka mid aha way iskhilaafaan, way waxaa muddaxileedkiisu la dhammaadaa soo khilaafkaas waxa way jira. Hadda waxaan ognahay Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka khilaafka u dhexeeya, inkastoo madaxweyne Xasan ee hadda uu lahaa baarlamaanku ka hadlay, uu yiri waxaa weeye wadahadal baan ku xalinaynaa. Idinkana dee culimmadii Soomaalida ee ugu caansanaa, ugu waaweynaa baa tihiin, dadkii ay dadku dhegaysanayeen baa tihiin, awi doorkiin?
Horta intaan dowrka culimmada la gaarin, nin baa wuxuu yidhi 114-ka, 114-ka kitaabka Qur-aanka ayaan dusha ka aqaan, waa haddaan kaa akhrista buu yidhi. Ya waa haddaan kaa akhristo. Culummada horta intaanan gelinin, sideedaba dowlad waa isu dhiidhiib, ninba inuu wax ku daro.
Aan runtii qabiilna igama ahno, anigii iri Cabdullaahi Yuusuf waxaan ku qabsaday adeer aanu ahay Soomaaliya saan ka daa. Anigu waxaan qabay Farmaajo inuu meel wax soo gaarsiiyey, ama sax haata ama khalad haata. Waxaan filayay in maaragtay Xasan dadkii taageerayna waa ahaa, yani dhaqaalo kuma bixin, codna kuma taageerin, laakiin waxaan ahaa nin taageero u ah, ma codaynin, laakiin taageeraan u ahaa inuu xukunka helo. Runtii Xasan dowrkii aan ka filayay waa gabay. Waxaan islahaa wixii Farmaajo uu soo dhisay yuu halkaa ka sii wadaya, laakiin ma u yeeline. Ururdiimeed buu galay. Ururdiimeedku galana waxaa weeye runtii wax badan ba ay ka khaldeen, la taliyaal fiicanna ma helin.
Waa ururkee, sheekh?
Waa ururka la leeyahay Addam Ljadiid ama dhiigga cusub oo qeyb ka mid ah Ikhwaan Muslimiinka ah.
Dam Ljadiid.
Arrintaas waxay keentay burbur zaa'id ah maanta. Qof qof haysta inuusan jirin Soomaaliya maanta. Barakacii uu sii batay, wadamadii oo dhan laga qaxay, meel aan laga qaxin male. Somaliland baa laga qaxay, Burco, Puntland baa laga qaxay, Baydha baa laga qaxay, Xamar baa laga qaxay. Nairobi maanta iyo Xamar miyaad kala garanaysaa? Islii iyo Xamar, Sawti iyo Xamar miyaad kala garanaysaa? Dadka waa soo baxeen. Maantay waxaa keenay dhibaato wadankii ka taagan baa keentay. Madaxweyne Xasan maxaa u haray hadda? 7 bilood baa u hartay, ma garanaysaa? In maanta waxay ahayd wadankan uu meel gaarsiiyo oo legacy uu ka tago, waxa uu Ilaahay ugu dhowaanayo inuu uga taga ahayd. Kama tegina, burbur buu ka tegay. Maanta burbur marka marba waxbuu daminaya. Jubbaland baa dagaalkii waad ogeyd, Raas Gambooni haddeer waa tuyi New Gadaan samaynaya, boqolaal wiil baa ku dhintay. Xaggee ku og tahay New Gada? Xasan xaggee uga haray? Axmed baan la heshiinayaa. Kuwii Axmed ka soo horjeeday xaggee aadi doonaan hadda? Xasan waa hadduu Axmed la heshiiyo, Puntland hadduu la heshiiyo Xasan waana la heshiin doonaa, oo dee Imaaraadka ayaa Xasan ay wax kala gateen. Xasan laba shay buu Imaaraadka siiyey. Iiraan cunaqabataynta inuu ku soo celiyo oo khalad ahayd, Xasan Imaaraadka ayuu wax uga gatay, oo sagaal dal, laba dal waa ka aamustay, afar dalna waa diideen, oo sagaal dalna waxay u foodeen in lagu soo celiyo cunaqabatayntii. Xasan wuxuu u fooday cunaqabatayntii in lagu soo celiyo Madaxweyne Xasan. Qodobka labaadna waxay ahayd arrintii Suudaan iyo Imaaraadka u dhexaysay. Xasanna tii Imaaraadku ku taageeray. Labadii qodob wuxuu uga gatay Imaaraadku inay Axmed iyo u keenaan iyo Deni oo ay la heshiisiiyaan. Haddii Deni iyo Axmed heshiiyaan, nimankii Xamar joogay Puntland ka soo jeeday waa kala yaacayaan, maaragtay. Marka Xasan hadda dabdemis buu ku jiraa, intuu demi, inta demi, inta New Jubbaland samee, waa burburtay hadda. Raas Gambooni waa ogeyd inta wiil nooga dhacay, ceebtii naga raacday, inta dhibaato naga raacday. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynew, 7-daa bilood oo ku hartay la heshiiyey ummadda Soomaaliyeed, heshiisii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dadkan aad barakicinaysid, dhul dowladeed dowlad baa leh, laakiin markaad kicinaysid alternative u samee, dhul gee, dadkaaga ha baabi'in. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhaqaalahan la leeyahay waad guranaysaa oo maaragtay dhulkan aad gadaysid ka joog, waxba kuu tari mayso, adduun iyo aakhira midna wax kuu tari mayso. Madaxweynaha waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed isugu yeer. Waxaan 4.5 ka ah ma shaqayn karaan, waxaan 4.5 isugu yeer ummadda Soomaaliyeed ayatooyinkooda inay tashadaan. Doorasho qof iyo coda Soomaaliya meel ay ka dhacaysaa ma jirto. Waqtina uma haysid. Waxaad 4 sano ku qaban weydena 2 sano kuma hala igu daro kuma qaban kartid. Laakiin Axmed baan la heshiinayaa, qolaa didaysa. Deni baan la heshiinayaa, qolaa didaysa.
Marka la wada heshiiy.
La wada heshiiye. Ummaddii hadda runtii aad bay u kala fogaatay Soomaalida. Eeg ilkaasi 4.5 I.M. Lewis baa sameeyey, nin Ingiriisa yaa la yidhi Soomaali isuma talin kartee, soo qoray menu. Waxaa la yidhaahdaa markaa makhaayad tagtid, warqadda cuntada ku qoran tahay, menuga isagaa sameeyey.
warqadda
Nin Cumar Jaamaca la yidhaahdo Isbatore baa ka hadlaya oo Australia degan. Inaad aad u dhegaysataan baan jeclaan lahaa. Marka London School of Economics buu haystay, isagaa sameeyey oo yidhi Soomaali isma maamuli kartee 4.5 maal, waana wax khaldan. Xataa hadday dhihi lahayn shan ha loo qaybiyo way ficlaan lahayd. Qolaa la yidhi waa dhimantihiin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan, waqti kuuma harin.
Waxaanaad leedahay qof iyo cod iyo kaarar baan qaybinayaa iyo war ka bax warkaas. Ummadda Soomaaliyeed isu keen, ummadda Soomaaliyeed meel isugu keen, ummadda Soomaaliyeed heshiisii. Ma aha Deni iyo Axmed Madoobe keliya. Axmed runtii qabiil Axmed kuma taageera anugu, laakiin rumaynta aan rumaysnahay Ilaahay baa wax ka dambayn doona. Laakiin Axmed waxaan u aqaanaa qof aada u wanaagsan inuu yahay.
Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe waxaan u aqaanaa qof nabadeed inuu yahay. Nin qaraabadiisa ahaa nin dilay, toddoba qaraabadiisaa buu u dilay. Dhowr iyo toban dhallinyaradan Al-Shabaabkaa lasoo xiray in la toogtaa la rabay. Axmed waa cafiyey, waan ku farxay. Dhalinyaro 10, 15 jir, 16 jir ah oo la gumaadayo inuu inta meel ku xiro, wadaadda u qoro, rehabilitation uu sameeyaan. Qofka haddii la xiro waa dhalayaa, waa noolaanaya, laakiin waa iska dilayaa dhalinyaro 15 jira. Marka Axmed anigu ma rumaysni. Waa dhici kartaa, Ilaahay waxba kuma aha, dad ka fiican inay yimaadaan, laakiin qof meeshaan uga habboon. Marka hadduu sax iyo khalad ba ha isku doortee, Xasan waxaan leeyahay Axmed dowladdiisa u daa, doorashadiisa u daa. Kuwa aan qofba dooran baa iska fadhiya. Lafta Gareen qofna ma dooran, waa iska fadhiya, dhowr sanuu fadhiya. Qoorqoor qofna ma dooran, waa iska fadhiya. Cali Guudlaawe ha fadhiyeen, wax dhibaataa male. Axmed ahlulxalli walcaqdigii waxay rabaan ahaadeena baa doortay. In fidno hadda la abuuro oo dagaal la rido oo Raas Gambooni lagu diriro oo Gada lagu diriro sax ma ah, sax uma arka aniga. Madaxweynaha waxaan leeyahay maanta isdaba qabo, dadkan Soomaali isugu yeer, culummadii u yeer, aqoon-yahankii u yeer, waxgaradkii u yeer, shirkii ugu weynaa ummadda Soomaaliyeed u qabo, ku heshiisii ummadda Soomaaliyeed, doorasho nabada ha galeen, ciidamadan Afrikaanka ha la saaro, international community ha la iska saaro.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga waxbaraya. Eedi maysidoo anaa huba waad u aayiyo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.
Soomaaliya ka geesisan magacyadan lala baxay, Danab iyo Haramcad iyo Gorgor iyo miyaa waxay qaban waayeen baa Burundi qabanaysa?
Gorgor iyo.
Warkaas miyaa, Madaxweyne Xasan Sheikhow, miyaa warkaasu kaa soconaya? Wax geesiyaashii Soomaaliya qaban waayeen yaa askari Ugandes iyo askari Burundi aan nabad waana ilaalinay.
Marka waxaa qabtaa, sheekh, ciidankan nabad ilaalintan aan loo baahnayn.
Lama baahna.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin
International communityna looma baahna, xaaraan bay keenayaan. Ilmo eeg Vietnam, Maraykanka intee uu uga tegay? Garaac buu uga tegay. Nus mujtamac waa garaacyo. Waxaan aad u jeedaan gabdho masaakiinay ka faa'iidaysanayaan. Waddankeenii bayba bedel, dhaqankeenii iyo muuqaalkeenii bayba bedelayaan. Kuwaan in la iska saaro weeye, ha in la iska saaro weeye. Ethiopia ciidankeeda waa in la saaro. Masar baanaan u baahnayn, Ethoobiyaanaan u baahnayn, Turki baanaan u baahnayn, Ilaahay baan u baahnay subxaana wa tacala. Yaa ka geysiisan Soomaali? Yaa ka ciidan badan? 40,000, 50,000 oo ciidana, 60,000 baa la qorayaa, maaragtay, la hubaynayaa, wadanka ayagaa dejinaya, ayagaa maamulaya. Ma arkaysaa? Madaxweynaha waan la talinaya anugu, maaragtay, haddaan jaanis u helana waa la talin lahaa runtii. Waana jeclahay inuu maanta legacy ka tago, ummadda Soomaalida isu keeno oo uusan maaragtay 91 baa loo noqonayaa iyo waxaan hadda maaragtay socda in la iska daayo. 91 waa lasoo dhaafay. Ummadda Soomaaliyeed qabiil waa arkeen, dagaal waxba u tari mayo. Ha laysu keeno qabaaisha Soomaalida, ha heshiiyeen, waddankoodana ha dhisteen.
Waa tahay, sheekh, aad baad umahadsantay. Waxaana dahay su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd oo dib aad u yar dhigatay, doorka culimada awey baan ku weydiiyey ee xalinta khilaafaadka.
Runtii anigu horta ma tegin shirarka iyo culimmada kama qaybgelin, laakiin culimmadu waxay ku dhaliilan yihiin horta culimmadu dee qeybna waa culimo dowladda u shaqeeya oo dowladda mushaarka qaato, oo culimona waa culimo mukhlisiin ah, oo dowrkii mukhlisiintu waa yaraaday hadda, dowr weyn inayna ku lahayn ayaad moodaa. Waayo hadda culimo waxaan ujeeday difaacaya dadka in la barakiciyo Oo dhulka laga kiciyo. Waxaa loo kicinayaa nin oday oo hadda waxaan u jeeda la leeyahay oo da' oo inta gurigiisii laga saaray dhulka lagu jiidayo. Ninkaa miyuusan xaq lahayn?
Hooye iyaduna ka mid ah.
Hooyo ayaa ka mid ah, dukaankeedii la burburinayo oo qaylinaysa, ooyeysa. War dadka xataa si karaamala loo raraa oo guryaha loo dhisaa, guryaha loo cabiraa, dhulal baa loo cabiraa oo dhaqaalaha la siiya. Dhaqaalaha maamul goboleedyada lagula heshiinayo oo hadba siyaasiyiinta la siinayo in ayaga la siiyaa waajiba. Dadkan barakacayaasha oo masaakiinta, nimanka dhulka gatayna ama ha dhowaato ama ha dheeraato, dhulka waa laga soo celinaya. Dhulka lacagta ay siisanayaan waa laga soo celinaya. Dhulkan dowlad baa leh, maaragtay. Iyaguna waxa weeye sharcan xaaraam weeye dhulka inay gataan, sharcan xaaraam weeye inay dadka barakiciyaan. Ma banaana, diiniyan bayna u banaanayn. Wadaadada u fatwoonaya inay bannaan tahayna waa wadaaddo aakhiradoodii gato, adduunku gatay wey. In maamaha Soomaaliyeed dhulka lagu jiido, gacan laga jabiyo, gurigeedii la dumiyo, waa iyadoo hurda cagaf la geliyo. War xataa dadka aan islaamka ahayn ma sameeyaan. War miyaan dad yani maaragtay u damqanaya ummaddan jirin?
Alaysa minkum alaysa minkum rajulun rashiid?
Marka Ha, maya, maya, maya. Madaxweyne Xasanow, intee baad adduunyadan qof aan ka tegayn male, waa laga tegaya, kulligeen waa ka tegaynaa.